Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabahii ciyaalkiisaan koriyanaya.
Waa ina salaamo dhammaantiina, Ramadaan mubaarak baa ina leehay. Wiilkan qisadiisa inaan soo qaato waxaan dhahay dad badan bay muhiim u tahay in lala wadaago. Maxay ahayd sidaas qisadan usoo qaatay? Wiilkaa Sharmaarke la dhahaa, TikToktiisuu soo dhigay maalin ka hor videogan. Videogu uu dheeraa, wuxuu uga hadlayaa familkiisa iyo dhibaataday ku hayaan. Uu leeyahay hooyada iyo walaalahay cid aan uga dacwoodo ma garanayo buu dhahay. Sidaa lafteed ma jeclayn in la wadaaga, laakiin hadda way ka fursan weysay. Mideeda kale wuxuu leeyahay familkayga waxay rabaan, waxay wadaan sheeko ah nolosheena annagaa ku noolaanayna, adigana taada waa kugula noolaanayna. Waa hadal aada u weyn, hadalkaasna uu isoo jiitay. Okay, dhalinyarada Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, oo qurbaha joogaan ama wadankii ha joogaan, dhibaato waxaa haysata ah familkii in culayska ugu badan ay saarayaan qofkii markaa reerka u dhaqdhaqaaqaya dhibaatadana.